Saddexdaas suurad qofkii qabsada ee subaxiina akhriya isagoo aaminsan koonka Ilaahayna aan dhex gelayn oo dhehayn "Ilaahu, maxaa saan u samaysay, maxaa ani iigu samaysay ama kaas ugu samaysan?" aan dhehayn, sharkoodana ka magan gala, Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh iktafaa bihimaa, wuu ku kaaftoomay saddexdaas suuradood. Haddii ay dadku qabsadaan, waxay ka magangelayaan waxyaalo badan, balaayo badan oo haysato Ilaah uu ka badbaadinaya. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu jiraday xataa, sida ay suuradahaas ay u yihiin muhiim, Sayyidatna Caaisha intay akhriso ayay u marin jirtay. Yani shuf, xataa mayna ka tegi jirin. Xataa markuu jiraday, Sayyidatna Caaisha, ummana Caaisha, ayaa intay ku tufto ayay nebiga ku masixi jirtay. Marka waxyaalaha dadka anfacaya ee muhiimka ah ee in la gaarsiiyo u baahan waxaa ka mid a suuradahaas oo qof walba inuu macnahooda fahmo, isku akhriyo subixii iyo galabtii, jirkiisana ku masaxo. Xaqiiqatan waxaan ka aragnay dad badan oo aan maaragtay aan u tilmaamin ay ka arkeen wax weyn.